Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa xalqadii labaad ee taxanaheennii aynu ugu magac darnay haweeney aan la mid ahayn dumarka. Xalqadii koowaadna aynu kusoo qaadanay qisadii cajiibka ahayd ee Ummi Caqiil iyo inankeedii oo ka geeriyooday iyo sidii ay markaa ula kulantay qisadaa ama ay uga falcelisay. Biidni illaahi tacaala, qisadan waxaynu kusoo qaadan doonaa saxaabiyad ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiyad taariikhda ku gashay in ay tahay haweeneydii ugu meherka qaalisanayd. Ila qiyaas haddaba, meherkeedu muxuu noqon karaa? Ma geel buu ahaa? Ma dahab buu ahaa? Ma dheeman buu ahaa? Maxaad filaysaa? Ila dhegeyso xadiidkan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani fi kitaabi Fatxi Ilbaari uu ku tasxiixiyey, Saxiix Annasaa-i lilimaam Alalbanina sidoo kale Imaam Alalbani uu ku tasxiixiyey xadiidka. Markaa ila dhegeyso. Can Thaabit bni Anasin radia allahu canhu wa ardaah khaطba Abu Talxata Umi Sulaym faqaalat: ma mithluka yuraddu ya Abaa Talxa, walakinaka rajulu kafir wa ana imra'at muslima, walaa yaxilu lii an atazawajak, fain tuslim fadaka mahri. Faaslama fakana dalika mahruha. Xadiidka uu warinaya Thaabit bni Anas radia allahu canhu wa ardaa waxa uu yidhi: waxaa soo doonay Umu Sulaym Abu Talxa. Abu Talxa marka waa nin gaala. Waxa uu soo doonay Umu Sulaym oo waktigaa ka baxday ciddadii ay ka tirsanaysay zawjkeedii oo geeriyooday. Maadaama uu garanayay qiimaha ay lahayd haweeneydani, waxa uu is yidhi yaan lagaaga horeyn, waanu soo doonay oo gurigeedii buu ugu yimi. Markii ay aragtay Abu Talxa oo uu ku yidhi: waxaan kuugu imi si aan kuu soo doono oo markaa aan guur baan doonayaa, waxa ay ugu jawaabtay: adiga oo kale laguma celin karo, laakiin waxaa tahay nin gaala, anna muslimad baan ahay, iimana bannaana in aan ku guursado. Intaa markii ay tidhi ayaa waxa ay usoo bandhigtay wixii ay ku xalin lahaayeen caqabadan kala duwanaanshaha diinta ah ee dhex timi. Waxay tidhi: haddii aada islaamtid, meherkaygu waa islaamka, wax kalena kuma weydiinayo, waxaan meherka ahayna kuma weydiinayo. Wuu islaamay, meherkeeduna islaamkaasu noqday. Qisada, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa oo aan jecelahay inaan culayska saaro, fawaa'id badan baa ku jirta, laakiin laba qodob keliyaan doonaya culayska inaan saaro. Kow waxa weeye u degdegidda iyo qofku in uu wanaajiyo doorashada lamaanaha uu nolosha la wadaagayo. Abu Talxa nin gaalu ahaa, haweeneyda laga dhintay ayuu ogaaday, waxaanu yaqaanay ama uu dareensanaa qiimaha ay leedahay Ummi Sulaym. Magaceeda waxaa la odhan jiray Alrumaysa bintu Milxaan ayaa la odhan jiray. Waxa uu yimi markaa si aan looga soo horreyn inuu guur usoo bandhigo ayuu kusoo degdegay. Idan nabigu sala allahu alayh wasalam sida uu tilmaamay, idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ayuu rasuulka sal slam yidhi. Haddii xagga ragga nin aada diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin uu idin yimaado, u guuriya. Haweenaydiina tunkaxu lmar'atu liarbac: lidiiniha walimaaliha walixasabiha walijamaaliha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Idan haweeneyda waxaynu ka dareemaynaa in guurkeedu uu noqday guur doorasho ah. Zawjku wuxuu kusoo doontay qiimaha ay lahayd, iyadoo og inay kala diin yihiin, iyada lafteedu way dooratay ninkeeda. Way awoodeysay inay tidhahdo kala diin baynu nahay, nabadgelyo, laakiin maxaa sababay in ay doorato oo ay go-aansato in ay diintiisii beddesho? Riwaayaadka qaybtood waxay tilmaamayaan in ay usoo bandhigtay xumaanta shirkigu leeyahay, asnaamta aada caabudid dhagax baad ka samaysaa ay ku tidhi, qeybtood dhir dhulka kasoo baxda weeye ay ku tidhi, ilaa ay ku qancisay islaamkii. Idan hamigeedu muxuu ahaa? Hamigeedu dhaqaale muu ahayn, hamigeedu wuxuu ahaa diinta ninkan in ay beddesho. Bal ila tasawura, maalinta qiyaame waxay iman doontaa dhammaan wanaaggii uu sameeyey Abu Talxa iyada oo miisaankeedana loogu qoray. Waayo nabigu sal ly slam wuxuu tilmaamay qofka khayr cid tusiya ajarkiisa oo kale uu leeyahay, bal qof inaad soo hanuunisid.
Oo aad islaamka ugu yeedhid ayaa wax walba ka qiimo badan. Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Adiga haddaba walaasheeda i daawanaysaa, hamigaagu muxuu yahay? Qof wanaagsan marka aada heshid, ma dahab baad ku xidhaa? Ma dheeman baad ku xidhaa? Ma waxaad eegtaa dhaqaalaha iyo arooska iyo xafladda yar iyo waxa ku baxayaad eegtaa? Mise qof qiimo badan oo nolosha kula wadaaga oo aad ku faraxsan tahay oo noloshaada badhaadhe iyo farxad kuu noqda ayaad eegtaa? Ma ku fikirtaa ninkaaga inaad sabab ugu noqotid ama ninka ku guursan doona aad sabab ugu noqotid in uu diinta ku hagaago oo ajarka uu sameeyo Ilaahay uu miisaankaaga kuugu qoro? Mise hamigaagu waa hami adduun, fikirkaagu waa fikir adduun, dhaqaalaha iyo dahabkun baad ka fikiraysaa? Bal dib isugu noqo. Qodobka labaad waxa weeye himadda sare ee gabadhaasi lahayd. Waxay ahayd qof himad iyo han weyn leh, hankeeduna uu ahaa ninkaasi inuu soo islaamo, qofka ay wanaagga la doonayso inuu soo islaamo. Dhaqaalaha yaree dunida la haysto wuu baaba'aa, waana laga tagaa. Idan wax badan oo guurkeenna hortaagan, wax badan oo dhaqankeenna iyo caadaadka iyo waxaa jira ay nagu xidhayaan iyo heblo intaasaa lagu guursaday, xaqiiqatan wax wanaagsan ma aha. Waxa wanaagsan waxa weeye qofku shakhsiyadiisa isagaa leh. Marka hore inuu ka fikiro yuu u dooranayaa noloshiisa, doorashadaana uu hagaajiyo. Thaaniyan, qofkaa uu dooranayo in uu diintiisa badbaadinteeda iyo aakhiradiisa wax walba ka horreysiiyo, iskuna dayo beri iil baa layna dhigi doonaaye camal kuu socon doono oo khayrkiisa aad heli doontid in aad markaa wax walba ku bedelatid. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo jecelahay, aada uguna faraxsanahay gabadha guursata oo tidhaahda arooskan iyo kharashkan badan ee aynu gelayno waxaa inooga wanaagsan in aynu xaramka tagno oo kusoo xajinno ama kusoo cumraysanno. Maxaa ka qiimo badan? Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, ku faraxsanahay gabadha arooskeeda wixii ku baxayay kharashkii faraha badnaa tidhaahda masaakiinta iyo agoomaha xeraysan baynu ugu deeqaynaa. Sow khayr maaha? Sow wanaag maaha? Aroos looma dhigin heblaayo, maxay samaynaysaa? Ogow, inanka ay dhasho inanta arooskeeda kumanaanka dollar lagu bixiyey iyo inanka ay dhasho islaanta miyiga joogtaa, labadooda waa kii Alle wax kaa dheefsiinayo. Markay nolosha yimaadaan, qof waliba kartidiisunbuu meesha ku maraya. Ilaahi subxaanahu watacaala wanaag hayna tuso. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.